In lala dambaabo madaxweynuhu ma ogola, xitaa haddii la dambaabay keligiis inuu dambaabo ayuu jecel yahay. Oo Garow ka soo degay halkaa goor galab ah, isagoo qof bilow aadan arag buu baxay, Qardhuu aaday, waa soo laabtay, ilaa hadda nooma warramin. Maalin walba diyaarad buu fuulaa. Xasan iyo Siciid waa is og yihiin, waa qoom meel fog iska soo raacay. Siciid Xasan baana baray, anigu Siciid maana aqoon, isagoo wasiirka qorshaynta ah Soomaaliya ayaan bartay. Waagaa laftirkeeda khayr kama shaqayn jirin Siciid. Baarlamaankii uu dadka ka dhacay oo uu halkan ka kaxeeyey oo uu Xamar geeyey oo musharaxiintii Xamar joogay doortay, meeshii buu uga soo tegey. Wuxuu yidhi adoo Xamar ka ah ku xaraysan oo godoonku ah baan kuu gurmanaybi. Puntland mana ag imaan karo, mana soo weerari karo, mana qabsan karo. Yay ka ilaalsanayaan? Madaxda Puntland bay ka ilaalsanayaan. Inay ciidan samaystaan beeleed sababayahay waa inay kursigooda federaalka ah ilaalsadaan wey. Tan ayaa taladeedii qofku aruudhay madaxda Puntland inay isku hayso midnimadooda ay ka shaqayso oo aan lagala hoos bixin. Taa waa mid. Maxaa ka dambeeya ciidankan federaalku? Ciidan aan heshiis lagu ahayn inay Puntland ka qortaan waa xaaraam, mana dhiirigelinayo. Waa qodob. Ciidankan in la qoro ma Xasan baa ka dambeeya mise cid kalaa ka dambeysa? Waxaan anigu 100% aaminsanahay wiilasha kilibyada iska soo duubaya oo deegaan walba leh annagu federaal baan ku biirnay inaysan Xasanna xiriir lahayn, Xamsena xiriir lahayn. Waxaan daninayaa, aaminsanahay, weliba xoogogaal u ahay, ma aaminsaniye, wiilasha odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii ayaa Xamar ku xirmay, Xasan iyo Xamsena la xiriiray oo xiriir la yeeshay. Kuwaasaa samaynaya. Xasanna anigu garashadayda dan hadda gaaroo uu ka leeyahay oo aan ka ahayn lafagel iyagaa laisu jabiyaa ma jirto. Ma aaminsani ciidamadaa ilaa iyo hadda Caluula ilaa Garacad ilaa Galdogob laga qorayaa inay diiwaanka ciidamada federaalka geli doonaan oo ciidamo federaal noqonayaan. Ma aaminsani inay mushaar heli doonaanna ma aaminsani. Maxaa yahay motifka marka ka dambeeya oo odaygii iyo sargaalkii iyo siyaasigii ay maaragtay ciidankan u qorayaan? Maxay tahay sababta? Sababta wax kale maaha, tan ayaa taladeedii qof ku aruudhay. Tan ayaa doorashadii 2022-ka waa hadda waa saamayn. Waxaa dhacayaay ciidamada la qorayaay waa saamayn, ma aha caws effect wey, waa saamayn, cawskii ma aha, waa effect wey. 2022 wixii halkan ka dhacay ee kuraastii 48-da ah iyadoo inta jeebka lagu rita Xamar looga soo tegey ya ayaa sabab ah. Odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo saraakiishana waxa ay isdabageliyo maanta inay ciidan samaystaan beeleed sababayahay waa inay kursigooda federaalka ah ilaalsadaan wey. Yay ka ilaalsanayaan? Madaxda Puntland bay ka ilaalsanayaan. Dareenka horta abuuraya ama baalka yidhaahdo motifka abuuraya oo ka dambeeya haddaa i weydiisay, halkaasaan ujeedaa. Puntland aad waxay ugu kaambeyn garaynayaan Xasan baa ina kasoo duulay oo waa ina soo weerarayaa. Xasan baa ina kusoo duulay oo kuwii ka horreeyay oo kuwa ina ka dambeeya, Xasan ka dambeeya ina kusoo duuli doonaa. Oo maxay ina kusoo duuli doonaan? Qaab siyaasadeed bay ina kusoo duuli doonaan. Markay ugu yadhahana waxa hadda dhacaya oo kaleeto dhexdeena ayay ka kalluumaysanayaan. Laakiin Xasan ma uusan intuu maanta nagu soo duulo oo dabaabaad iyo ciidamo soo kaxaysto Puntland mana ag imaan karo, mana soo weerari karo, mana qabsan karo. Taa waa dhanka amniga. Wiilashaa hadda la qorayo oo reer Puntland ah, anigu ma aaminsani mid Xasan xabad u ridi doonaa inuu jiro. Mid Xasan xabad u diro waqti kambayna lagu jiraayo, ayaguna xuquuq kama heli doonaan, ayana Xasan ajendayaashiisa ma fulin doonaan. Marka taa horta waxaan qabaa inaan reer Puntland iyo shacabka dal iyo dibad lagu beer laxawsan Xasan baa ina soo weeraraya. Xasan maalintuu madaxweynaha noqday oo dib loo doortay, maxay shacabka reer Puntland ka filayeen inuu u qabto? Waa ognahay oo Garow waa looga kaambeyn gareeyo oo laga sharaxay.
PDRC baa xaflada loogu qabtay oo lagu dhaqay, isagoo historygiisa iyo CV-giisa aanu garanayno, oo 3dii sano hore uu ka madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya saddex jeer Gaalkacyo dagaal ka riday. Markaa shacabka reer Puntland waxay filayeen maalintii madaxweynaha laga dhigay, ma 6da biloodoo horaa Gaalkacyo xabaday ka dhacaysaa? Ma sanadka koowaad bay ka dhacaysaa? Ma sanadka labaad bay ka dhacaysaa? Goormo ayaa Gaalkacyo xabad uu ka ridi doonaa, isaga oo dariskanaga oo hadda muddo 12-ka sano ugu dambeeyey ina ka dhexeeyey maaragtay heshiis ina ka dhexeeya nabadeed iyo wada noolaansho reer Galmudug isagoo soo dhex maraya? Annaga filashadanada horta taas ahayd markii Xasan la dooranayay. Xiriir siyaasi oo aan la leenahay ama aanu dhiirigelinayna in lala yeeshana isna ma jiro. Cidda abaabushay maalintii dhaweydna halkan ka qidhay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Halkan khudbadihii ugu dambeeyey waa uu sheegay, isagoo u jawaabaya, wuxuu yidhi: "Adoo Xamar ka ah ku xaraysan oo godoonku ah baan kuu gurmanaybi." Inaad dhegeysateen baan saxaafaddu dhegeystay baan u malaynahay. Okay, Xasankii sidaa ahaa markii haba doortay kursigii uu tegey, madaxweynuhu waa soo laabtay, halkaan uu yimid. Si public-gu wuxuu u sheegay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni arrimaha Soomaaliya inuu iska xiray, uu iska banaday, oo kuwa Puntland uu ka shaqayn doono. Baarlamaankii uu dadka ka dhacay oo uu halkan ka kaxeeyey oo uu Xamar geeyey oo musharaxiintii Xamar joogay doortay, meeshuubuu uga soo tegey. Haddeer February buu Siciid Cabdulaahi Deni wuxuuna barayaa inuu xildhibaanadii federaalka ahaa iyo senataradii ku casumay Puntland, uu yidhahda: "Puntland arrimaheedaan ka tashanaynaa." Ayadoo laleeyahay madaxweyne oo ha aadin, oo ha aadin, oo ha aadin, ayuu dastuurkii Soomaaliyeed ee reer Puntland qeybta ka ahaayeen ee aniga halkan iigu jira ee waxa aan ku dhaqmo ah yaa oo laga tegey oo la tuuray baa iyadoo reer Puntlandtii waxgaradkaha madaxweynuhu ha aadin ay leeyihiin ayuu orday oo Xamar dhex fariistay. Mar labaad buu Sheekh Shariif campaign uga sameeyey Aljasiiro madaxweynuhu. Maalinta intuu dadka xildhibaanadooda dhaca Xamar geeyey uu kursigii Soomaaliya waayey, madaxweynuhu ma garan waaye inuu xildhibaanada iyo senatarada federaal u yeero, uu Garowe ugu yeero, dhaho: "Warta aan tashan," inuu u yeero cuquusha reer Puntland iyo ismada reer Puntland, inuu siyaasiyiinta ka aragtida duwan u yeero, inuu ganacsatada u yeero, inuu u yeero waxa la yidhahda aqoonyahanka, inuu gabdhihi iyo dhalinyarada u yeero, in dadka talada intuu wax ka sii yiro war see yeelaa, ma awoodi waaye. Anu waxaan isleeyahay Xasan iyo Siciid waa is og yihiin, waa qoom meel fog iska soo raacay, culimo maaragtay wada ahaa. Xasan Siciid Xasan baana baray, anigu Siciid maana aqoon, isagoo wasiirka qorshaynta ah Soomaaliya ayaan bartay. Waagaa laftirkeeda khayr kama shaqayn jirin Siciid. Haddaan hadda tusaalayaal soo qaato, tusaalaha koowaad waxa weeye, annagu markaa wasaaradda waxbarashadan joogo la taliya ka ahaa, Suudaan baanu scholarship ka heli jirno, dhalinyaro badan naga aadi jir. Xildhibaan reer Puntland uu ahaa, wasiirka qorshayntu ahaa, waagaasaa nala ka xiray. Weliba nin reer Puntland ah markaa waxbarashada joogay, isku tilaab baa nala ka soo saaray iyo inaan aadin. Waa luminay Suudaan. Waxaa noo xigay xeerkii balkii qorshihii tirakoobkii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya waqtigu jooga ay samaysay iyo UNFPA 2014-kii ya oo liyo Xarar Dheere iyo Boosaasa isdad leeg, Boosaaso oo magaalada labaad ee Soomaaliyeed iyo Xarar Dheere. Wasiirka qorsheyntu ahaa madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu Xasan waa naga badiyaa, isagaa keenay, hadda isagay xiriir leeyihiin. Taas waa mas-uuliyadaha runtii uu dayacay oo aan ugu eedaynayo oo aanan cid kale eedda u saarayn. Waxaa kale uu eed ku leeyayo aan kuwa u eedaynayn madaxweynaha. Markaanu anagu doorano waa u tagno, waxaan ku madaxweynuhu dadkii reer Puntland isu raadi, doorashaa la galay, dadkii xinif baa jidha, madaxweynuhu dadkii raadi, waxgaradkii raadi, aqoon-yahankii raadi, ismadii raadi. Waxaanba moodayn inuu naga yeelay. Halkaan ismada qaar buu arkay, Qardho waa tegay oo ismada qayb buu arkay, Boosaasi waa tegey, Mudug waa tegey. Waxaanba moodaynay inuu maaragtay waxeeyey, ma uu ahayn, kama shaqayn. Sidaasaa dadkii nin walbaa hortiisa u socday. Cidda ay tahay inay ilaalisana waxay ahayd xukuumadda Puntland bay ahayd, golayaasheeday ahayd. Wixii mas-uuliyadoo hadda mas-uuliyad wadareed ahaan nagu soo aadi karaan innagoo xildhibaana dee waa la qaadaynaa. Oo hadda inkastoo uusan ogolayn madaxweynuhu xitaa in lala dambaabo, madaxweynuhu ma ogola. Xitaa haddii la dambaabay keligiis inuu dambaabo ayuu jecel yahay. Oo wuu yimid isagoo keligiisu Xamar aaday, Garow ka soo degay, Halkaa goor galab ah, isagoo qof bilow aadan arag buu baxay, Qardhuu aaday, waa soo laabtay, ilaa hadda nooma warramin. Maalin walba diyaarad buu fuulaa, waa kacaa, waa toobig laftirkiisa. Madaxweynuhu wasiiradii talada waa u diiday. Rag tiro badan oo sharaf leh baa wasiire ah runtii. Wasiirada maanta jooga ayagoo rag sharfan ah, nin maanta bulshada intuu tago wax u sheegi kara ma jiro. Hadduu wax u sheegana, waxuu u sheegi karaanbe fulinteedii baa wax ka soo laabanayaan. Marka all in one baa Puntland noqotay. Madaxweynaha ayaana wax walba halkaa luqunta isaga dubay. Ciidan maaragtay gadooday baan la xallin karin, mid xabar iska dhiibay baan la xallin karin, beela isdagaalay baan la xallin karin, ganacsato hadda maaragtay soo hadda buq kama taagna halkan Boosaaso, dekadda ma xirna, baan la xallin karin. Shalay iyadoo cid walbaa hadli kadho yaa waa tuu hadlay.